Xalay waxaad la hadashay warfidiyaaka, waxaad sheegtay magaaladani Boorama inay gamco shisheeye ku jiraan. Dabcan dadku waxay aad isku weydiinayaan gamcahani shisheeye, gamcahani shisheeye, guddoomiye, maxay yihiin? Waa maxay gamco shisheeye?
Gacanta shisheeye waxa weeye way hadlaan, isma qariyaan. Fiqi baa wuxuu leeyahay qalinka dhiga oo qoriga qaata. Dee ma fiqi baan Boorama ku marmaynaa?
Gobolkani Awdal tabasho da' weyn baa taalla. Guddoomiyeyaashii gobolkani soo maray ee kaa horreeyeyna aanay waxba ka bedelin. Adiga maxaa kaaga qorshaysan tabashada da'da weyn leh ee taalla gobolkani Awdal, maadaama aad tahay madaxweynihii gobolkani Awdal?
Tabashada iyo guitaanku wax isku dhow maaha. Berrita soo maalin maaha, magtii baan bixin doonaa berrito, insha Allahu tacaala, dhallinyaradii ku geeriyootay halkan.
Dhallinyaradii Etoobiya loo qaaday waxaa la soo celiyey iyadoo rasaastii sidii ugu jirto. Maxaa wax loogu qaban waayay?
Laba qof baa soo noqday. Labadaa qofna caddaymahoodii baan ku hayaa. Waa laba qof oo diiday daaweyntii loogu talagalay. Rasaasun baa ku jirta. Rasaasta kasaarideeduna xilligii la rabaa laga saari karaa.
Saabka gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaanu kula kulannay Safari Hotel magaalada Boorama. Mudane guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Bal warbixin naga sii jawiga guud ee gobolka Awdal.
Jawiga guud ee gobolka Awdal waa fiican yahay, waa nabad, laakiin xaalado siyaasadeed oo ruux ayaa jira. Ictiraafka Somaliland ay heshay cadaawadiisii gobolkay yay ku waajahan tahay. Dee waanu la tacaalaynaa, waananu u diyaarsannahay, insha Allahu tacaala, in aanu ka faa'iidaysano, laakiin aanay noo geysan wax dhibaata.
Siyaasadaha gobolka ruuxaya ma kuwa dibadda ah mise kuwa gudaha?
Kuwa gudaha waa jiraan, laakiin kuwa guduhu dee miiskay noo saaran yihiin. Awdal wixii ka maqan ay tabayso miiskay saaran yihiin, waana helayaan.
Xalay waxaad la hadashay warfidiyaaka, waxaad sheegtay magaaladani Boorama inay gamco shisheeye ku jiraan. Dabcan dadku waxay aad isku weydiinayaan gamcahani shisheeye, gamcahani shisheeye, guddoomiye, maxay yihiin? Waa maxay gamco shisheeye?
Gacanta shisheeye waxa weeye arrin yaroo ka faa'iidaysiya. Waxaa laga faa'iidaysanaya waa tabashada Awdal. Qaar ba waxay rabaan inay mashruuc ka dhigtaan oo yidhahdaan Awdal wax ka go'i kartaa Somaliland. Tabashada iyo guitaanku wax isku dhow maaha.
Gobolkani Awdal tabasho da' weyn baa taalla. Guddoomiyeyaashii gobolkani soo maray ee kaa horreeyeyna aanay waxba ka bedelin. Adiga maxaa kaaga qorshaysan tabashada da'da weyn leh ee taalla gobolkani Awdal, maadaama aad tahay madaxweynihii gobolkani Awdal?
Waxaa iga qorshaysan wixii madaxweynaha aan ugu ololeynay. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi saami qaybsiga gobolka Awdal wuxuu noqonayaa waxaan miiska ka wada hadallo oo la dhammayn doono. Waa wax u baahan in dastuurka wax laga bedelo, dastuurka furitaankiisuna wax u imanaya. Waxa kalena waa wax qalinka madaxweynaha ku xidhan. Taasina waa wax qalinka madaxweynuhu maanta gacanta ku hayo, aanu ka gugaari doono. Yaan laga degdegin xaaladaha jira, yaan lagaga faa'iidaysanin dadka. Dhibaatadii dhacday ee halkan ka dhacday waxay ahayd wax aan cidna u daban oo aanay ugu talagelin, laakiin wixii Ilaahay dee qadarayo cidna ma warin karto. Intii dhimatay Ilaahay qadarkeeday ahayd. Qofka soo dhimanaya Ilaahay baa ayaa qora. Khalad uu dhacay, dowladduna khaladka way qaadatay. Arrinkaas moodaa in lagu ruxayo gobolkii oo looga dhigayo yani in gobolka lagu soo duulay iyo in dadka bilaash loo laayay iyo wax lamid ah. Incidents dhacaa way jiraan, caalamka o dhan bay ka dhacaan. Waxaan leenahay arrinkaas dhacay madaxweynaha toos uga hadlay oo yidhi dhibtii dhacday waan qaatay. Berrita soo maalin maaha, magtii baan bixin doonaa berrito, insha Allahu tacaala, dhallinyaradii ku geeriyootay halkan. Intii dhaawacantay dowladda kafaalo qaaday daawanteedii, ilaa dhakhaatiir dabadda baa loo qaaday. Marka dowlad u heegan wax ka qabadka tabasho kasta oo jirta ayaa maanta taagan. Ma ahayn kuwii hore aynu ka ololeynay ee aan lahayn kuwaasi way fulin waayeen. Waar way fulinaysaa dowladdani wixii la tabanayo.
Dhallinyaradii Etoobiya loo qaaday waxaa la soo celiyey iyadoo rasaastii sidii ugu jirto. Maxaa wax loogu qaban waayey?
Laba qof baa soo noqday. Labadaa qofna caddaymahoodii baan ku hayaa. Waa laba qof oo diiday daaweyntii loogu talagalay. Dad kale ayaa dabada ka hagayey. Labada qof horta marka hore soo ahaayeen laba qof oo iyagoo lugooda ku socday diyaaradda fulay. Shanta qof ee kale waxaa lagu siday bareele ama ambulanska sariirta lagu qaaday. Labada qof bukaan socod bay ahaayeen. Rasaasun baa ku jirta. Rasaasta kasaarideeduna xilligii la rabaa laga saari karaa, laakiin dowladdu way u dadaashay. Sahay bay siisay, tigidhay siisay, diyaarad bay saartay, cisbitaalka ugu sarreeya Etoobiya lagu daweynayey. Sida wax iyagu dhakhaatiir yihiin ba waxay dhahdeen laser baana lagu qalayaa. Marka dad baa dabada ka hagayay oo waxaan samaynayay oo waxyaabaha mu'aamaradaha dadka lagu kicinaya ka mid ah, laakiin dadkaasi dawada ayaga ayaa ka horjoogstay.
Maxaad ugu baqaysaa ugu dambeyn shacbiga gobolka?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Awdal, Awdal waa nabad, nabaddeedaasina ahaanaysaa. Wixii ka maqanna miis dushii baa lagu xisaabtamaya. Yaan laga degdegin, yaan lagaga faa'iidaysanin shan xildhibaan oo Xamar jooga oo xildhibaanadii la mid ah ay yidhaahdeen Somaliland waan taabacsannahay aqoonsigeeda, in iyagu ay yidhaahdaan annagaa ka soo horjeedno, Boormaan gubaynaa. Lacagay soo diraan, way hadlaan, isma qariyaan. Fiqi baa wuxuu leeyahay qalinka dhiga oo qoriga qaata. Dee ma fiqi baan Boorma ku marmaynaa? Aqoon-yahanka gobolka jooga ee dhallinyarada ee da'daada ah waxaa laga rabaa Oo aan aaminsanahay inaynay 99% taabacsan yihiin in gobolkuna nabad ahaado, mustaqbalkooda ifayana aanay cidhiidhi gelinin.